فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم، وأنعام حرمت ظهورها، وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه، سيجزيهم بما كانوا يفترون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonnaa aayadda 138 fii suurati alancaam. Cashirkeennii kan ka horreeyey intiisii badnayd wuxuu Ilaahay kaga warramayey diintii Quraysheed, waxay diin ka dhigan jireen ee uu nebiguna Ilaahay ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa lakum diinukum waliya diin. Warnimayow dhaqankiinna diin waxaa la dhaha wixii bini aadmigu ay xurmeeyaan oy ku dhaqmaan oo ay qadariyaan baa diin la yidhaah. Marka nimankan Quraysh ihi waxay iyagu diin ka dhigteen oo iyagu ay samaysteen oo ay ixtiraami jireen baa jiray oo caadiya dhaqan u noqday. Waxyaalihii markaa diintooda ahaa buu Ilaahay ka hadlayey iyo cadaalad darrada diintooda. Wuxuu Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala adduunyadan oo dhan isagoo Ilaahay uu leeyahay baa haddana gaalada Qurayshe diintooda waxaa ka mid ahayd hadday beer qodaan iyo hadday xoolo dhaqanayaan saddex waaxood bay u qaybin jireen. Waxay odhan jireen intaa Ilaahay baa leh, intaana asnaamtayadaa leh, intaana annaga iska leh. Waxaana xeerkooda ku jiray haddii beerta Ilaahay ba'do waxba la kabi maayo, hadday beerta asnaamtu ay ba'dana oo beerta Ilaahay baxdana beerta Ilaahay baa laga kabayaa ta asnaamta. Waxaa la odhanayaa asnaamta ha loo kabo. Saa'a maa yaxkumuun. Qaacidada noocaasina qaaciido aan cadaalad ku dhisnayn bay ahayd. Ilaahay waxba isagoon u baahnayn haddana waxay iyagu isku waajibiyeen ay xeer ka dhigteen ayay marba siday doonaan u qalloocin jireen. Weli iyagii baan ku jiraa diintoodii baatilka ahayde. Wuxuu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala diintii gaaladu waxay gaadhsiisay nimanka Quraysh la yidhaahdo maalkii iyo xoolihii ay dhaqanayeen ee ay ku tabcayeen ee ay aroorinayeen inay haddana manfacadeedii iska xaaraam yeelaan.
Maxaa laga wadaa? Waataynu soo aragnay xoolaha qaarkood waxay odhan jireen way isxoreeyeenoo xaamkii iyo saamkii iyo kuwii caynkaa, maxaanku dhahdaa, ee aynu ku soo marray Suuratu Maa'ida iyo qaar la mida. Xoolaha qaarkood bay waxay odhan jireen lama raranayo, lama intifaacsanayo, lama maalayo, haddana waa loo shaqaynayaa. Oo sida maalka iyagu ay xoolaha ay leeyihiin aan loo daryeelin si ka badan ayaa loo daryeeli jiray. Neefkii aan la raranayn oo aan la intifaacsanayn oo xataa gaameeladii ka baxday aan cidi ka guranayn, wuxuu iska noqonayaa dee neef tabaadina. Iyaga oo gaajo u bakhtiyaya haddana maali maayaan oo ma qalanayaan oo ma intifaacsanayn oo ma raranayaan. Marka diintooda waa ta halkaa gaadhsiisay maalkay ku tabcayeen inay haddana sabab allaaliya sababa isooga xaaraameeyeen iyagoo aan sheegi karahayn inay haddana iska maanici jireen. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii Quraysheed, haadihi tan ancaamun waa nicmooley. Nicmooley afar meesi ayaa laysku yidhaahdaa: waa geela iyo lo'da iyo adhiga iyo idaha. Adhiga waxaan u kala qaada riyaha iyo idaha, intaasaa ancaam la isku yidhaahdaa. Xoolaha waxay yidhaahdeen sow xoolahaas haadaa, waxay yidhaahdeen kani ancaamun waa xoolo, wa xarhun waana beer. Labadaasay yacni xukumeen. Waxay yidhaahdeen xoolahaasoo ma aragtaan, qaybay markaa xoreeyeenoo ay yidhaahdeen ilaahyadaa loo madax banneeyey asnaamta. Wa xarhun iyo beeraha qayb ka mida waxay yidhaahdeen xijrun waa mamnuuc, laa yatcamuha mana quudan karo ilaa man nashaa'u, cidda aannu u qorshaynay mooyaane. Bizacmihim waa sida iyaga la ahaatay. Waxay yidhaahdaan geelaa, adhigaa, lo'daas waa xor, ilaahyaalkaa loo xoreeyo loogu nadray, beertaasna waa xor, bini'aadmi intifaacsan karaana ma jiro ilaa ciddii ay maxaanku idhaahdaa odayaashan diinta dejinaya ay u oggolaadaan mooyaane. Oo waxay odhan jireen dadka asnaamta u shaqeeya ee u maydha ee ilaaliya ee uunsiga u shida kuwaasaa iska leh, kuwa muriidiinta asnaamta ayuunbaa la siinayaa, cid kale ma cunayso. Qayb saasay ahayd oo xoolaha qaarkood waa la xajrinayay. Xajri waxaa la yidhaha waa mamnuuc, waa la sharayay, waa la joojinaya isticmaalkooda, mana cunayaan bay odhan jireen ilaa man nashaau, ciddaan u qorshayno mooyaane. Bizacmihim waa siday markaa iyagu la ahaydoo iyaga waxaa ka dhaadhacday inay waxna xaaraamayn karaan waxna xalaalayn karaan, oo awooddii taxriimka iyo taxliilkay qaateen baa Ilaahay yidhi. Shaygaa haddaannu nahay sadanadii Quraysheed annagunbaa xaaraamayn karnaa, ciddaan rabnaan ka xaaraamaynaynaa, ciddaan rabnaan u xalaalaynaynaa. Arrintaasna Ilaahay baa iska leh. Laa taquuluu haada xalaalun wa haada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Shayna xaaraam iyo xalaal Ilaahay iyo rasuulkiisunbaa ku sheegi kara. Wixii kale ee ka soo hadhay makhluuqaadku waa taabiciin, Ilaahay bay addoommo u yihiin oo ay Ilaahay bay ku raacayaan taxriim iyo taxliil. Iyaguse derajadii ilaahnimay tosheenoo inay waxna xalaaleeyaan waxna xaaraameeyaan zacmigooday noqotay. Zacmigu waa taawin iyo yani inay iyagu sheegtaan. Qayb sidaasay u xukumeen odayaashaasu, ayagaana diinta dejiyeba. Waa kow. Wa ancaamun nicmooley kalena xurimat waa la xaaraam yeelay duhuuruhaa dhabarkooda in la isticmaalo. Wa ancaamun nicmooley kalena laa yadkuruuna ma xusayaan isma Allaahi calayha, markay gowracayaan magaca Ilaahay kuma gowracaan. Makhluuq aan abuurin oo aan waxba ka ogeyn markii la abuurayey bay magaciisa ku gowracaan, waa sanamkii. Ilaahay makhluuqii uu abuuray ee iyaga uu mulki siiyey ee uu isticmaala ku yidhi ayay ilaahyo kale magaciisa ku gowracaan. Taasina waa gardarro iyo xadgudub. War sanamkanaad magaciisa ku ixtiraamaysaan eed ku gowracaysaan neefka, abuurtiisa muxuu ku leeyahay? Waxba kuma lahan. Marka maxaa ugu gowracaysaan magaciisa? Magacii Allihii abuuray maa ku gowracdaan? Taana way diideen.
Inta noocay u qaybiyeen xoolihii u fiirso. Qayb isticmaalkeeda iyagaa maamula, cidda ay u gartaan bay u xalaaleeyaan, cidda ay u gartaanna way ka xaaraameeyaan. Qaybna waxay yidhaahdeen loomaba oggolo dhabarkooda in la rarto, xoolahaasay iskaga jirayaan, xoolahaasay la daaqtegayaan, xoolahaasaa lala ixtiraamaya, lala xanaanaynaya, la intifaacsan maayo dhabarkooda. Wa ancaamu nicmooley kalena laa yadkuruuna sma Allaahi calayha, markay gowracayaan magaca Ilaahay ma soo qaadaan, bismi Laata, bismi Cuza iyo waxbay ku gowracaan. Waxaasoo dhanu iftiraa'an calayh ee iftiraa'an cala Allah, waa shay Ilaahay ay ka been abuurteen. Arrimaha ay mamnuucayaan wax Ilaahay uu raalli ka yahay uu yidhi sidaa yeela ma ahan, oo wax Ilaahay lagu been abuurtay. Sayajziihim, allese wuu ka abaalin doonaa bimaa kaanuu yaftaruun, waxa ay abuuranayaan ee been abuuradka ay Ilaahay ka been abuuranayaan. Shay aan Ilaahay xaaraamayn bay xaaraan ku sheegeen, shay aan Ilaahay xalaalayn bay xalaal ku sheegeen, shay aan in la rarta Ilaahay ugu talagalay bay u diideen, shay magaca Ilaahay ku habboonaa in lagu gowraco bay magac kale ku gowraceen. Waxaana dadkay diin uga dhigaanoo waxay yidhaahdaan waa wax Ilaahay raalli ka yahayoo Ilaahay baa nagu ilhaamiye oo maskaxdayada Ilaahay baa ku soo rido oo annagaa Ilaahay idinka wakiilaho, annagaa sharciga idiin dejinayna bay odhan jireen. Waxaasoo dhanna waa been abuur Ilaahay laga been abuuranayo. Sayajziihim, wuu ka abaalin doonaa Rabbi bimaa kaanuu yaftaruun. Iftiraagu waa been abuuradka. Waxa ay been abuurteen ee Ilaahay ka been abuurteen abaalkeeda way heli. Waa yacni haddana sharci kaley soo wadaan. Xoolihii ay yidhaahdeen yaan la maalin, yaan la raranin, yaan loo dhowaanin oon yani maxaa la intifaacsanin, xoolihii ayaa xoolo kala dhalay. Maalan neefkii geela ahaa, hashii geela ahayd ayaa neef dhashay. Hashaa geeliihina ilaahyaalkay ku magacownayd, asnaamtaa iska lahayd oo loo xanaaneeya. Asnaamta wax allaaliya wax manfacoo ka soo gaadha, caanaheeda ma cabbaan, gaameeladeeda ma xidhaan, wax allaaliya wax manfaco asnaamta ka soo gaadhaana ma jiro, cid intifaacsataaba ma jirto. Neefkii sidaa ahaayee ilaahyada ku magacownaayee lagu sameeyey lagu ixtiraamayey ayaa neef dhalay. Neefkaa uu dhalay la korin maayo, laakiin waa la cunayaa. Labay markaa u kala saareen. Waxay yidhaahdeen neefku geel ha ahaado ama adhi ha ahaado ama lo'ba ha ahaado, ee neefkaa ilaahyada lagu sameeyey ee loo hadiyeeyey ee la siiyey haddii uu neef kala dhalo laba mid unbuu noqonayaa. Neefkaa dhashay hadduu nool yahay ragga unbaa geya, dumar ma cuni kara, waa ka xaaraan. Neefkaa dhashay hadduu bakhti ku soo dhashana hilibkiisa ragga iyo dumarku way wadaagayaan. Bakhtiga dumarkiiyo raggu way wada leeyihiin. Ka nolol ku soo dhashana ragga unbaa iskale, cadkaa dumar ma cuni karaan, waa ka xaaraan. Nidaam noocaasoo kale ahoo neefkaa dhashay ay sharcigiisa u dejiyeen baa Ilaahay inooga sheekaynaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa fii butuuni haadihi alancaami, haadihi alancaam nicmoolaydaa ma aragtaan, maa fii butuuniha waxaa uurkeeda ku jira khaalisatun lidukuurina, waxay khaalis iyo yacni u gaar tahay wixii ragga, ragga iyagunbaa cunaya. Hilibkaas dumarka waa ka xaaraan, ma cuni karaan neefku hadduu nolol ku soo dhashay. Muxaramun waana ka xaaraam calaa aswaajina, dumarka yaga waa ka xaaraan, ma cuni karaan. Wa in yakun haddii uu yahay meytatan, neefku haddii uu dhashay ou meyd yahayna fa hum fiihi shurakaa, labaduba wadaag bay u cunayaan. Masalooyinka noocaas oo kale ahi wakhtigii hore Soomaalida way soo gaadheen, oo Soomaalida waxaa u kala socnaa hilbaha. Waxay odhan jireen madaxa iyo caloosha iyo minjaha iyo ragga waa ka xaaraan, maraqana xaaraan buu ka ahaan jiray ragga. Shayga maraqa laydhaa fuud baa loo yaqiinayoo Inuu raggu cuno xaaraan bay ka ahayd. Hilbaha qaar baa dumarka keliya loo qorshayn jiray, hilbaha qaarkoodna ragga keliya loo qorshayn jiray, waana la kala lahaan jiray, raggana way ka caaganaan jireen. Oo caloosha iyo madaxa maalan waxaa la odhan jiray dumarkunbaa iska leh, haddii rag cuno ninkaasi waa nin dhintay, loo guurin maayo, waa bakhti cun baa la odhan jiray. Waa tan dee gabaygiisa ay ku jirtay, caloosha iyo madaxay sidii dumar cantuugaane. Marka caloosha iyo madaxa dumarkunbaa iska lahaan jiray. Maraqana raggu ma cuni jirine awrta iyobaa lagu shubi jiray. Feedhahana lagama hayee fuudka naga daaye, niman wada fayow baa nahayee fuudka naga daaye, fitnadaana faayaa dhigtee fuudka naga daaye. Ninkii ogaadeene u gabyayey iyo doorka intii maraq lagu casuumay ayuu dhaa naga daaya fuudka, anagu ma cabno, waan ka caaganahay, fuud rag ma cabo ayay odhan jireen. Hilbaha qaarkood qabaa'ilka qaar baa odhan jiray, annagu wadnaha ma cunno, haddaan reer bani fulaan nahay wadnaha ma cunno, waa xaaraan muxaram. Carruurtooday ka ilaalin jireenoo waxay odhan jireen haddaanu annagu cunno waan dhammaanaynaa ama cudur baa nagu dhacaya, waxbay odhan jireen. Qaar baa tagoogta aan cuni jirin oo isla wada garanaynaa, qaar baan tagoogta cuni jirin Soomaalida, qaar baa keliyaha ka caagan ilaa iminka keliyaad beri dhoweyd waad soo gaadheen. Wadnaha waa la tuuri jiray markaad halkan xoolaha lagu qalo, bisadaha iyo waa loo keeni jiray ayda iyo keliyahana waa layska tuuri jiray oo cidima cuni jirin. Waa dhaqan la soo qaatay oo waa rag baa xaaraam yeelay, dadna way ku raaceen. Marka ashyaada xaaraanaynta iyo xalaal Ilaahay unbaa laga qaataa. Shay haddaad iska daynaysood xaaraan ku sheegto, daliilkaaga kitaabka iyo sunnaha ka keen baa lagu odhan. Haddaad xalaal ku sheegtana waa in daliilka kitaabka iyo sunnaha laga qaataa. Tagoog xaaraana iyo keliya xaaraana iyo waa naga wadna iyo waa naga beer, waxaas waxba kama jiraan, waa diin la'aan weeye, waa tii caada jaahiligii Quraysheed ayay salka ku haysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, Quraysh baa waxay diin ka dhigatay inay yidhaahdaan neefka ilaahyada loo xoreeyey neefka uu dhalo haddii uu nool yahayna raggunbaa cuni, haddii isagoo bakhtiya uu soo dhashana way u siman yihiinoo labadaba waa la siinaya. Waana masalo aan sax ahaynoo taxriim iyo taxliil allunba iska leh. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa fii butuuni haadihi alancaam, nicmoolayda butuunteeda jamcu batnin weeyaan, butuun jamcu batnin, caloolahooda wixii ku jira ee uurjiif ah, khaalisatun wuxuu u gaar yahay lidukuurinaa raggayaga, wixii raggunbaa cuni kara bay yidhaahdeen. Wa muxaramun waana ka mamnuuco, waa ka xaaraam. Ereygay cabireen u fiirso, waa taxriim. Calaa aswaajina, haweenkayagana waa ka xaaraan ayay yidhaahdeen. Marka odayaashan sadanatu Quraysh qismi dhan iyo hay-ad dhan baa jirtoo sharci dejinahoo waxyaalahaasuun marba si u dhigta. Waxay yidhaahdeen wain yakun meytatan, haddii neefkani neefka uu dhalay meyd yahay, wain yakun hadduu ahaaday meytatan bakhti haddii uu dhasho oo neefkii neef bakhtiya dhalo, fa hum iyagu dhammaantood rag iyo duman shurakaa'u fiihi, neefkaa bakhtiga ah way wadaagayaan. Oo waataynu soo aragnay Quraysh waxay ka aaminsanayd neefka bakhtigiihi inuu xalaal yahay, neefka bini aadmiga gowracaana inuu xaaraam yahay. Oo waxay odhan jireen shaygan Ilaahay baa gowracay, wixii Ilaahay gowracay baa ka fadli badan wixii bini aadmigu gowraceen, saasay odhan jireen. Waataynu suuraddan ku soo marnay. Markaa neefkaa Ilaahay gowracay rag iyo dumarba waa u xalaal bay odhan jireen. Ilaahayna sharci dabxi la yidhaah buu inoo sharciyeey, wixii loo sharciyeeyey iyo manaaficda gowraca ku jirtana waa inagii ka soo hadalnay. Sayajziihim wasfahum, sayajziihim waa goodi, sayajziihim Ilaah wuu abaalin doonaa kuwaas wasfahum, waxyaalaha ay sifeeyeen ay dadka diinta ugu sheegeen Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Innahu Ilaahay xakiimun waa farsamo wacane, caliimun oo u cilmile makhluuqaadkiisa iyo waxay ku dhaqmaanba. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin. Halkanna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa inay khasaare Adduun iyo aakhiraba inay ku dhaceen kuwa ubadkooda ka baqasho ay ka baqanayaan faqri baa idin dili doona kuwa carruurta u layn jiray. Waxaad ku arsaaqdiyo waxaad siisaad waayi doontaa ayay ubadka u layn jireen, ama ceeb iyo caar iyo foolxumaa kaaga iman doonta ayay hablaha u xabaalnololin jireen. Markaasuu Ilaahay leeyahy kuwa sidaa u fikiray carruurtooda layn jiray, kuwaas if iyo aakhiraba way khasaareen. Qad khasira, wuu khasaaray, aladiina kuwii qataluu laayay awlaadahum ubadkooda safahan maangaabnimo. Safiih waxaa la yidhaha qofkaan caqligu ku filayn. Safahan maangaabnimaa u geysay, bikayri cilmin, cilmi ay ku soconayeen iyo diin Ilaahay iyo akhbaar Ilaahayna may ku dhaqmayninoo wax amray carruurtiinna laaya oo diini ma jirin. Waxaramuu, way xaaraam yeeleen, maa rasaqahum Allah, arsaaqdii Ilaahay siiyeyna way iska afqabteen. Neefkan ilaa 10-ka sannadood ay daba taagan yihiin ee aanay raranayn, ee aanay maalayn, ee aanay intifaacsanayn, ee haddana hawsha iyo dhibaatada un ula jooga, iyagaa iska afqabtay, Ilaah kama maanicin. Waxaramuu, waxay iska maanaceen, maa rasaqahum Allah, wixii Ilaahay arsaaq uga dhigay ee maxaanku dhaha ama beer ahaa ama xoolaba ahaa ee nicmooley ahaa, iyagunbaa iska qabtayoo hawl iyo tacabunbuu neefku ula joogaa. Markay iska xaaraam yeeleenna wax dalla ah iyo wax burhaana may keenine, iftiraa'an cala Allah, waa waxay Ilaahay ku been abuurteen. Iftiraagu waa been abuuradka. Iftiraa'an cala Allah, Ilaahay bay taa ka been abuurteen. Qad dalluu, waana la hubaayo kuwaasi way habaabeen. Wamaa kaanuu muhtadiin, hanuunna may ahayn kuwo ku taagan. Wa huwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaat. Beerahanaa kala qaybqaybinaysaan ee badhna Ilaahay siinaysaan, badhna aad asnaamta siinaysaan, dhammaanba Ilaahay baa iska leh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalkiisa iyo hantidiisa iyo makhluuqaadkiisa aydnaan sadba ku lahayn, meel laga keeniyo si loo abuuray aydnaan qaybba ku lahayn, inaad iska maamulataan unoo xaaraan iyo xalaal ula kacdaan xaquma lihidin baa Ilaahay leeyahay. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye ansha'a curiyey ee dhaliyey ee beeray jannaatin, jannooyin buu Ilaahay idiin sameeyo uu beeray, idiin soo biqliyey, jannooyinkaasoo macruushaatin. Kelmaddu cariish bay ka timi, cariishkuna waa balbalada weeye. Oo waxaad xasuusanaysaa geedka cinabka la yidhaahdo, marka la rabo inuu kor isu taago waxaa loo sameeyaa balbalo uu cuskado oo uu fuulo. Sida badanna geedaha cinabka inta badan cariishka loo sameeyaa. Waxaa Ilaahay yidhi markaa, Ilaahay huwa Ilaahay alladii Allaha weeye ansha'a Ilaaha dhaliyey jannaatin beero, beerahaasoo macruushaatin balbalo iyo qoryo loo taago, wagayra macruushaatin iyo kuwo aan cariishba lahayn, ama sidoodaba isu taaga ama iskaba dagaago oo dhulka ku faafa oo aan cariishba u baahan, sida xabxabka iyo wixii la mid ah. Kuwaana Ilaahay baa abuuray. Cinabkuna inuu istaaguu doonayaa, qaar iyagu sidooda raalligu ah inay dhulka ku faafaanna wayba jiraan. Ilaahay baana kuwa labadaba Ilaahay baa abuuray oo idin siiyey. Waannakla, geedka timirta ah ee jiridda adag isku taagana Ilaahay xaggiisunbuu ka yimaadaa. Kaa dhulka ku dagaaga ee bilaa jiridda ana Ilaahay baa abuuray. Wasarca, nabaadka aa cuntaan sida bariiska iyo qamadida iyo sarreenka iyo kuwa la midka ana Ilaahay baa abuuray. Mukhtalifan ukuluhu, zarcigaas iyo nabaadkaasoo mukhtalifan uu kala duwan yahay ukuluhu dhadhankiisa iyo cunitaankiisu. Qamadida iyo sarreenka iyo bariiska iyo heedda waxaasoo dhani waa isku faylam, waa isku bah, isku sibay u baxaan, haddana dhadhankooda iyo manaaficdoodu waa shataani maa, aad bay u kala duwan yihiin, xataa raa'ixaday ku kala duwan yihiin. Mukhtalifan ukuluhu, cunitaankiisa iyo manfacada ku jirtaana mukhtalif baan ka dhigay baa Ilaahay yidhi, haddana waa isku bah. Wazaytuuna, wa ansha'a Ilaahay wuxuu abuuroo dhaliyey azaytuuna, geedka zaytuunka laydhaa ee saliiddan saliid saytuunka ah ka miirataan, kaana Ilaahay baa abuuray. Wa ansha'a wuxuu kaloo Ilaahay abuuray alrumaana, geedka rumaanka laydhaa Geedkaa rumaanka laydhaa manaafic badan oo caafimaad iyo dawa'a buu leeyahay. Caloolgashiimo male, waa sida khudaarta iyo maxaa faakihada, laakiin xagga manfacada caafimaadka markaad rumaanka weydiiso kutubta laga qoray, ilaahyaa buu kuu keenaya. Rumaankaasoo mutashaabihan, xagga muuqaalka iyo midabka guud waysu eg yahay, waghayra mutashaabihin, haddana dhadhanka aad buu u kala duwan yahay. Oo rumaanow rumaan ma tahay un lama yidhaahdaaye, rumaan xaamida baa jiroo dhanaan, rumaan xulwiya baa jiroo macaan, haddana muuqaalka guud markaad aragto way iskaga mid. Warumaana wa ansha'a, wuxuu Ilaahay abuuroo dhaliyey arrumaana, geedka rumaanka laydha, mutashaabihan xaal uu yahay mid isa shabbaha, waghayra mutashaabihin, isagoo haddana aan iska shabihin xagga dhadhanka iyo xagga maxaanku idhaha manfacada. Kuluu min hamarih. Insaan yahow, warshadaha laxaadka leh adduunka warshadda ugu waasacsan ee ugu waxtarsan waa geedka. Geedkaasu waa aasaaska nolosha adduunyada, daraf ilaa daraf waxaa kala wada ee raashinka laga dhiganaya waa warshadda Ilaahaya geedka. Bini aadmiguna wax allaaliya wuxuu ku leeyahay oo hawla ma jirto inuu siidhka daadiyo iyo inuu wixii uun maxaanku idhaahdaa cudurro iyo wixii hawsha hareerihiisa inuu ka guro haramaha. Dabadeedna geedkaasi warshad weeyaan oo wuxuu manfaco soo saaro. Maantao dhan haddaan ka sheekayno geedgeed u soo qaadanno ka dhammaan mayno. Waxaa adduunyadu cunaysa xoola iyo bini aadmiba waxaa soo saara warshaddaa Ilaahay uun. Cid shidaal kaga baxdo iyo cid hawl kale kaga baxdo, geedaha qaarkood baaba iska wayl ahoo bannaankaa ka baxoon cidina sheeganaynin inay tacabgelisay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi isagaa idinku galladay waxaa soo geeday ee kala wada noocnooca ee mid walba manfaco gaara Ilaahay idiin geliyey, mid walba dhadhan gaara Ilaahay u sameeyey, mid walba raa'ixo gaara Ilaahay u sameeyey. Waa sanco Ilaahay sidaad idinku Ilaahay idiin raalligelin lahaa. Oo weliba raashinka nooca ugu farashan ugu fiican baa idinku cuntaan. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min alayibaat. Aayadda haddaad u fiirsato cibraa kuu kordhaysa. Warasaqnaahum min alayibaat, raashinka inta labeenta ahoo fiican baan idinka idin siiyaabaa Ilaahay yidhi. Bilaahi calaykum, haddaa u fiirsataan makhluuqaadka inala nool, imisaa saxarada aynu dhigno ku nool. Wamaa min daabatin fi alardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Waxaa makhluuqaad aad arkaysaan ummaday Ilaahay u yihiin tabaaraka wa tacaala, haddana raashinka ay quutaan idinkay idin daba socdaan, oo candhuufta aad tufto mid baa ku degaya, saxarada aad dhigto mid baa cunto ka dhiganaya, hambada aad daadiso mid baa cunto ka dhiganaya. Adigase intii labeenta ahaydoo cusbayd baan marka hore ku siiya. Xataa jinka, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, jinka muslimka ahi hambadeennuu sugaa, oo wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laf kasta oo la cuno bisinka loo qabtay marka la tuuro, cadkii horee ku yaalay cad la mida buu Ilaahay u duldhigaa, markaasay iyana cunaan. Xayawaanka ay jinku dhaqdaan, xayawaankeenna saaladooda ayaa u ah doog. Ilaahay markaa wuxuu inoogu manno sheegtay, idinku markaa bini aadmiga tihiin safka horaan horta idinka raashimiyaa, waxaa idinku tuurtaan iyo hambada idinka soo hadha ayaa dabadeedna laydin daba lufluftaa. Waxaasoo midho ahee baxana manfacadeeda koowaad idinkaa iska leh, idinkaana Ilaahay idinku talagalay. Walaqad karamnaa bani aadama, tii buu Ilaahay ina dareensiinayaayo. Ilaahay wuxuu yidhi kuluu cuna min amarihi, geedka midhihiisa cuna, iyadoo oon wax tacabi idinka gelin oo warshaddii soo saartay iyo maxaanku idhaha samayskeeda wax qalabahoo rakibteen iyo batrool aad isticmaasheen iyo ijiin aad maxaanku idhaahdaa idinku aad samaysan midnaba aan ahayn. Kuluu cuna min amarihi, geedkaa warshadda ah midhihiisa iska cuna. Geedkan warshadda ah midhihiisu innagu ina anfacay, faa'iido kalena waynoo leeyahayoo waxa aynu ogsajiin qaadanayno somaydna arag, caleentaa yar baa soo saaraysa badankeeda. Geedkanu maalin oo dhan ogsajiin bay sidaa u soo tuuraysaa, waxaana intifaacsanayaa waa bini aadmiga iyo innaga. Hawada aynu u baahannahayna waa ogsajiinta waxa ugu qaalisan ee aana 3 sakan ka maarma, 3 daqiiqo kama maarmi kartid.
Warshadda soo saarta ee sifaysee ogsajiinta soo tuuraysa waa geedka. Midhihiina isagaa ku siinaya, hambadaadiina xoolihii baa cunaya, xoolihiina markaasaad caanihii ka maalaysa, aad hilibkii ka cunaysaa. Waxani waa silsilad iswada daba taagan weeye. Kuluu cuna marka hore idinku min amarihi, markaa idinku dheregtaan midhka dhaca iyana ha gurtaan xayawaankuya. Idaa ahmara, markuu midheeyo geedku, geedkaa midhaha ka cuna. Wa aatuu xaqahu, xaqiisana bixiya. Yowma xasaadihi, maalinta aa goosataanna bakhayliin ima dhaafto ha odhannina eh, wixii xaq lagu leeyahay geedkii sakaana iyo sadaqa'na ka bixiya. Marka Ilaahay tacabka idiin xasiliyo ee beertu idiin bislaato, ileen Ilaahay aafuu idinkaga ridi kari lahaa oo idinka iyo kaa faqiirka iyo isku meel baa wada joogsan lahaydeene. Haddii Ilaahay beertii kuu bixiyey bifadlihi wa karamihi, adiguna wax ka cun. Wa aatuu bixiya xaqahu, xaqiisana iska bixiya. Yowma maalinta xasaadihi, maalinta la goynayo xasaad. Man zaraca xasada, ninkii wax beertaa wuu goostaa. Xasaadku markaa waa goosashada. Maalinta aad goosataanna laba xaq baa laydinku leeyahay: xaqu sadaqa oo sunno ah iyo xaqu zakaat oo waajib ah. War labadaaba maalka ka bixiya baa Ilaahay leeya aad beerateen. Oo weliba markaad maalka bixinaysaan ha u qastiina kiisa liita oo waagada ah, ha u qastiina idinba aydnaan qaadateen, ilaa an tuqmiduu fiih, inaad indha isku qabad iyo baahi ku haysun u qaadata mooyaane, taanad adiguba qaadateen masaakiinta ha siine. Markaad la baxayso sadaqada, Ilaahay baad u dhiibanaysaa. Wa aqridu Allaaha qardan xasanan, Ilaahay si fiican wax ugu dhiibta. Waa wax adiga kuu yaalla. Haddaad waaga dhiibatana waagunbaa laguu dhigi, haddaad midho wanaagsan bixisana midhaha wanaagsan buu Ilaahay kuu tarminaya. Goortaad sadaqa la baxaysaan teeda wacan sadaqadaysta baa Ilaahay leey. Walaa tusrifuu, isticmaalka maalkana israafka ka ilaaliya. Adduunyada maxaanku idhaahdaa, lafdhabarta bini'aadmigu waa dhaqaalaha. Waxaa noloshu ku kala socotaa waa dhaqaalaha. Wixii Ilaahay uu idin soo geliye dhaqaale, israafka ka ilaaliya. Biyahaan israaf loo baahnayn, oo baadkaan israaf looga baahnayn, oo cuntada inaad badsato ood israaf si khayra caadiya. Waxay dhahaan culimmada islaamku walaa tusrifu markay leeyihiin, haddaad israaftaan ood cuntada xadgudub si khayra caadiya aad u cuntaan, yufsidu caqluk, caqligaagu wuu fasahaadayaa. Markaad caloosha uun koriso oo aad caloosha uun ka shaqayso, aad noqoto asiira albatn, calooshaadu haddii ay ku qafaalatood iyada uun u fikirto, markaad heshana aad si khayra caadiya u cunto, waxay noqonaysaa maskaxdaadu midaan aad u fikirin. Sababtu maxay tahay baa la isweydiiye. Cilmiyan bay hadda u ogaadeen. Rasuulkuna wuu digay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu war goortaa wax cunaysaan caloosha saddex u qaybiya: thuluthun liطacaam wa thuluthun lisharaab wa thuluthun lilhawaa. Saddexdaa isla eg ka dhiga, saddexdaa isla eg ka dhiga calooshiinna. Haddii laakiin aad cunto un ka buuxiso, qaybtii sharaabkana aad camirto, qaybtii hawadana aad neefqabatowdo, dhaqsaad intaasoo cudur kuugu dhacay. Waa innaga maanta adduunyada dee cuntada un ka shaqaysa, dir cunno marka la noqdo ee cunto uun laga fikiro, hodheelkii la furaba la buuxiyo, cunto uun dadku ay ka fikiraan, maskaxdu ma shaqaynayso. Waxay yidhaahdeen culimmada saynisku, maskaxdeennan waa ijiinka bini aadmiga kala wada. Dhiigga jidhkaaga ku jira 15% buu u baahan yahay inuu isticmaalo madaxu. Marka mar keliya ayaa laga dhimaa in 15% wax laga siiyo, waa marka caloosha la buuxiyo. Calooshu markay buuxsanto, quantitigii loogu talagalay dhiigga qayb baa waxaa loo soo sarfiyaa caloosha si ay markaa iyana u howlgasho. Sidaa darteed baa waxaad aragteen bay yidhaahdeen, marka aad dheregsantahay waad luloonaysaa. Haddaad caloosha dhergiso laasim waad luloonaysaa. Maxaa loo luloonayaa? Dhiiggiibaa iyo nafaqadiibaa dee la yareeyey. Marka qaybo badan oo aan markaa loo dhimanaynin bay maskaxdu doonaysaa inay dhaqaalihii ka goyso. Indhihii waxaa la rabaa inay seexdaan, dhegihii Inay seexdaan, fikirkii inuu seexdo, sababtoo ah qaybtii fikirka qaabilsanayd, qaybtii indhaha qaabilsanayd, qaybtii dhagaaqa, waxaasoo dhan waxay maskaxdu ku talinaysaa inaan dhaqaalihii ku fillayn. Inta ugu muhiimsan ee wadnaha iyo keliyaha iyo intaa ka shaqaysiisay in horta loo daayo shaqada, calooshiina dhiiggii wax laga siiyo. Markaa qofku uu seexanaya, qofkii aad u fikri maayo, markiiba waa inuu gam'aa marka uu dhergo, caloosha uun laga shaqaysiiyo. Marka haddaad leyla nahaar leyla nahaar cuntadaasun aad waddo, mar walba maskaxdaada dhiiggu wuu ka yaranaya. Nebiguna wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu qowmun laa na'kulu xataa najuuc." Annagu ummad baa nahay ma cunno ilaa aanu gaajoonno. Wa idaa akalnaa laa nashbac. Haddii aanu wax cunays nidhaahnana, caloosha uun ma buuxinne eh, waannu kala qaybinnaa. Cudurrada ugu waaweynna waxaa la yidhaahdaa saddex baa laga qaadaa: Halaaثun muhlikaatun cala alanaami, halaaثun muhlikaatun cala alanaami, dawaamu mudaamatin wa dawaamu waط'in wa idkhaalu altacaami cala altacaami. Dawaamu mudaamatin, qofku hadduu daa'imo waxyaalahan maandooriyaha ah, wuu cimri degdega, xawaastiisa iyo murqihiisao dhan waa howlgabaan si dhaqsaa. Dawaamu mudaamatin wa dawaamu waط'in, haddii galmada la badiyana qofka bini aadmigu wuu wahniyaa. Wa idkhaalu altacaami cala altacaami, raashinkii horaan caloosha ka bixin haddaad raashin kale ka dabageyso, markaana qofka bini aadmiga awooddiisu way wahnidaa oo murqihiisu way jilcaan, oo wuxuu u nuglaadaa difaaca jidhka ayuu u nuglaadaa, weerarka ku imanayee maxaanku dhaha cadowgiisa jidhku iskama celin karo. Waa jidh ka fikiraya uun cun uun. Ya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam waannaaru mahwan lahum, kuwii Ilaahay yidhi. Maanta adduunyada haddaad u baxdaan, buugaagta ugu iibka badan ee la iibiyaa waa buugaagta ka sheekaysa sida la isu dhuubo. Intaa dadku dhuubni bay raadinayaan. Kuwan halkan joogaana waxay isticmaalayaan kiniinadii TB-da ayay cunaan si ay u naaxaan. Markaasaa wadnuhu wada bararay naagihii. Aad naaxdid haddaad u fiirsataan, ila dhakhtar baanu meel baan fadhiyaa. Waxa wadnaha maanta wada barar ka galay ee kiniinkaa ay cunayeen, super power miyay yidhahdeen, magac bay ula baxeen. Waa kiniinka dadka TB-du ku dhacda la siiyo ayay isticmaalaan si ay u naaxaan. Adduunyadii kalena waxay raadinaysaa si ay u dhuubtaan. Buugaagta la qore ee ka sheekaynaysa sida la isu dhuubo waa buugaagta ugu iibka badan la caalamka. Kuwanina waxay raadinayaan super power iyo kiniinka TB-da. Haddaad imika isbitaalka TB-da tagtaan, qaar baa laaluush siinaya kuwa maxaanku idhaahdaa farmasiiga haya, odhanaya: "Kiniinkii TB-da isii." Wax kale ma rabto, inay kiniinkaasoon cidi u qorin ay cunto, dabadeedna ay bararto, ay naaxdo. Caaqibada ka imanaysa kiniin aan munaasab ahayn markay cunto, markiiba way arkaano, markaasuu ay balqaan. Waa hilib aan dee nidaam ku bixine, markaasay wada bararaanoo meel walba biyo ka galaan. Ummadduna way ka cararaysaa maanta naaxitaankii, waayo way og yihiin inaan maskaxdu shaqaynaynin markay calooshu shaqayso. Ilaahay baa markaa ka diga. U fiirso, wuxuu Ilaahay leeyahy: "Kuluu, cuna himaarta wixii Ilaahay idin siiya cuna, walaa tusrifuu." Kelmaddaas markaad u fiirsato, sayniska dhan wuxuu ku binaysanya walaa tusrifu. Biyaha wax kasta oo la xaddhaafiya sun buu noqdaa. Soo biyuhu wax caadiya maaha. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin, Ilaahay uu yidhi. Haddii aad xaddhaafiso waad ku beer faraqoobaysaa. War biyaha iska kala yaree baa lagu odhan markaad u baahan tahay. Markaad haraadan tahay waa inaad luqluqotaayo in yarun horta aad xulqumunka ku goysaa. Haddii kale waad wabxaysaa, waad maxaanku idhahdaa biyihii markay kaa bataan waad beer faraqoobaysaa. Marka shay kasta oo xadkiisa la dhaafiya yufsid alxayaat, nolosha wuu fasahaadinaya. Waxaana ugu daran waa waxa weye raashinka. Maa mala'a ibnu aadama wicaa'an sharan min batnih, waa xadiis saxiixa. Ina nebi Aadam weel ka shar badan caloosha oo la buuxiye ma laha. Maa mala'a ibnu aadam wicaa'an sharan min batnih, weel caloosha oo la buuxiye ka shar badan ma jiro. Mar allaaliya markaa qofku caloosha buuxiyo ayuu intii xayawaanku uu u baahnaa oo dhan baad awood yeelanaysa. Wuxuu u baahanayaa markaa intii xayawaanku ka fikiraya inuu wada dhammaystiro. Laakiin ruuxu haddii uu taqashuf sameeyo oo caloosha uu cadaadiyo, Maskaxdiisu cabqari bay noqonaysaa, wuu fikiraya, wuu fahmaya, xifdigiisuna kor buu u kacaya. Waxaan maanta aynu ka wada cabaadayna ee xifdigeennii hoos u riday ee xasuusteennii dilay waa calooshan la buuxinayo. Calooshan la buuxinaya waa sunta. Waxaa la yidhaahdaa albadnu beytuddaa bay carabtu tidhaa, albadnu beytuddaa. Cudur halkuu ka bilaabmaa waa caloosha. Caloosha haddaad nidaamsato oo aad miisaanto cuntada oo luqma luqmatayn aad dhabarka ku tiiriso, sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, war waxaad gaajada un iskaga ilaalisaan cuna buu odhan jiray, si aad caalamiyiin u noqotaanoo maskaxdiinnu ay u ballaadhato. Laakiin haddaad caloosha uun ka hamidaan oo inaad calooshu buuxsantun aad doontaan, asaagiin waa ka hadhi doontaan. Marka asiir lilbatni ha noqonin, calooshan inta yareed ku riddo ayaa ku filan. Caqligu markaa wuu shaqayn doonaa. Walaa tusrifuu, war raashinka ha ku israafinoo xadkiisa ha dhaafinina, calooshiinnana saddexdaa u qaybiya haddii Ilaahay idin soo geliyo. Innahu sha'niya amare laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, almusrifiina, dadka loofaryaalka ah. Maalkaaga ha ku loofarin, oo caafimaadkaaga ha ku loofarin, oo cilmigaaga ha ku loofarin, oo caqligaaga ha ku loofarin, oo adduunkaaga ha ku loofarin, oo calooshaada ha ku loofarine. Hawshiinna waxaad ka dhigtaan wax munadam ah oo aad qorshaysataan. Haddii laakiin loofaryaal aad noqotaan, if iyo aakhiraba waa khasaaraysaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.